Sheegaya hadduu been yahayna beenaala tahay indhaha taase. Waryaaye, Siti Candhufo iyo Cadaytu mayna gacantooda ku saxeexin.
War dhulkaas waa dhul Canfareed, dhulkaas dhul Canfareed weeyaan. Dhulkaas dhulka Canfarta naga dhaaf.
Naga daatay iyagaa yiri.
Dhulkaas waa dhul Canfareeda, iska dhaaf dhulka Canfarta, iska dhaaf.
Waniba hadda dhul Canfareedta dagaal kama dhaceen, mudiga gala dee, please.
Laa ilaaha.
Iyo waxa weeye iyaga gacantooda ku saxeexay. Hadda wuxuu yidhi waana difaacnay bay. Maxaa difaacday? Dhiiqadii aad gelisay ayaa ilaa hadda la kala qofi laayahay. Taasi waa tacandhuufa. Okay, marka maxaa soo haray? Nin oo dhegeysta, Soomaalida diidda isku dhalatay, qodobadan waa inaad samaysaan. Kow, horta waa inaad dagaalka gashaan ilaa inta Axmaarada iyo Jaynuhu isugu kelimanayo moobiladiinana. Qorikaadiyo mudiga yargalda, please, ninkan aan lagaba sheekayn karin. Midda kale waa inaad wax duubtaan sida Arab Awliyo, Arab Daan Dhagax suu waxa weeye xaqa iyo baatilka u kala saacay. Waa inaad moobilada dabaysataan oo duubtaan wey. Waa inaad nimankan Etoobiya, ninkan xukume ee Oromiya, waa inaad horgeysaan Abiy Axmed wey. Waa inaad human rightska iyo cid kasta iyo Maraykan iyo cid kasta horgeysaan wey. Calanka Etoobiya federaalka, degmooyinka Irir Samaale iyo degmooyinka Dareed, calanka federaalka waa in laga taago wey. Baad i maqlaysaan? Afxabashiga cidina idinkama badiso, dagaalkana waa inaad gashaan wey. Waryahay, dhulka ugu weyn ayuu Dir leeyahay, waxa weeye Kililka Shanaad ila dhulku sideedaba Irir Samaale ha ayuu leeyahay. Dhulku saddex magac buu leeyahay. Dadkan aan dadka Soomaalida ee reer
Meel laba magac buu leeyahay dhulku, laba magac buu leeyahay, saaxib.
Ha.
Waa ha Ogaadeeniya.
Saddex buu leeyahay, inaad dhegeyso dee.
War waa Ogaadeeniya iyo Hawdan Reserve Area, waa labadaa magacuun.
Baali iyo dhulkaa iyo webiyadan waxaa la yidhahdaa bahalkii baa la yidhahdaa webiga shishe ee webiga la yidhahdaa.
War dhulku eeg, laba magac buu leeyahay.
Wareedha, dhegeysade, niyo dhegeyso. Ninka meesha la yidhahda Raaso ma Oromaale? Afdheer ma waxaale ma Oromaale? Jarati ma Oromaale? Imeyda galbeed ma waxaale ma Oromaale? In adeer, dhulka waxaa la yidhahdaa koonfurta Etoobiya le, halkaasaad Kenya ka
Ethiopia magajiga waryaaheen, waxaan ku idhi Dhulku waa laba magac, eeg horta.
Dhegeysa in adeer. Maxaa qaldan?
De ma adigu dadka ma qalday, adigu dadka dee adiguba dadka dhegeyso. Waxa weeyaan dhulku laba magac buu leeyahay, waa Ogaadeeniya iyo Hawdan Reserve Area. Taa ma ku kalsoonta mise kuma kalsoon?
Dhib ma jiro, dhib ma jiro, waxaas ani muhiim imo ka soco, dhib ma jiro.
Ha, dhulku laba magac buu leeyahay. Ha, labada wadan ee isku biiray waa Hawdan Reserve Area iyo Ogaadeeniya.
Okay, naga wado. Hore uga soco. Wani Ogadeen iyada sheegaysa waa dooxadan hoose, waa Goday iyo Dhagax Buur iyo inta yare, waxa weeye dooxadan hoose ee godka ayaa Ogadeen la yidhahdaa luqadda reer galbeedka markaa ku hadleen. Okay, marka mid baa idiin sheegaya, haddii Soomaali horta wax dowladnimo leh wax ka fahmayso ma jirto. Tii weyneyd ee xorta ahayd ee calanka buluugga ahayd ayaa dowladnimo fahmi weyday. 30 sano kolka ay cadaalad darrin joogtay iyo waxa weeye dowladnimadii hore loo wadi waayey, feedhaha ka qaraxday. Qabiil walina maanta dhashiikiisa iyo calankiisa yara gaarka ah iyo arigiisa ku ilaashada, canshuurtiisana wuu isku filaysiiyey. Marka waxa weeyaan xilligii reserve area calankeeda ay samaysan lahayd, ee waxa weeye af Xabashiga ku hadli lahayd, ee af Maraykanka ku hadli lahayd ayaa la gaadhay.
Thank you. Haddaba okay, thank you. Gabadha Nuura aan siina, sug. Nuura.
Ha, marka inadeer waa saas weeye. Meeshana wax cadaalad la yidhaahdo iyo wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax muslimnimo la yidhaahdo iyo wax garsoora oo ka dhisan ma jirto.
Thank you.
Intaa waxaa dheer, dadka ciidanka qorta waa la mishimaa, shakhsiyaadka Soomaalida kalaa waa la dilaa, waa la usxabaara. Hadda nin sarkaalaha yaa la usxabaaray oo bahalkii reerkii reer Nustariiqa, maxaa Gaatan ayaa nustariiqay. Beri dhaweyd nin kaloo sheeqaala ayaa la mishimay. Beri dhaweyd nin Ciisaa la mishimay. Nin Jidwaaqa isagoo Abaskuul isagana waa la mishimay. Abaskuusha waxaa lagu weeraray muli iyo Faafan baa lagu weeraray. Marka dadkan wax ma fahmayaan.
Okay, haye, bal dad kale aan dhegeysano, dad kale aan dhegeysana.
Saaxiibo, labadan erey baa ladinku beerlahawsadaa. Si fiican ii fiiriye. Erey la yidhahdo ha Soomaali Soomaaliya, erey la Muslim Muslim, wax ka jira male. Macatab qabiila hoosta ugu wada xidhan oo sida katiinada eletriyaanka ay hoosta ka sitaan. Marka haddii sharci la dhisan waaye, haddii justice la dhisan waaye, haddii maxkamada la dhisan waaye, haddii wadankii loo sinaan waaye, haddii waxa weye sharaf iyo cishi lagu wada joogi waaye, nin waliba afxabashiga waa yaqaanaa. Calankaaga soo samayso. Arabowna waxaa weeye ciidamo awliyaad baa tahay.
Thank you, haye, thank you, haye, thank you. Halkaa kusoo gabagabee, Nuura, Nuura, Nuura.
Waxaa dheer mid baa idiin sheegaya.
Warba sugniyo muudgal, warbal muudgal. Raage waa dhamaysanaysa.
Ka baxaya, ii kaajira saaxiibo.
Waa ka baxaya ika. Mid baa idiin sheegaya, Isaaqow, Soomaaliya wadankii la odhan jiray ama Somaliland intaa ka tagtaan, intaa reserve area ka tagtaan, reserve area ka dhul weyn kana muhiimsan waa meesha beeraha iyo caanihi subaga iyo xooluhu idinka yimaadaan, waa dhulkaa ka timaadeen asalkiin. Waxaan idiin sheegayaa, idinkaa badale, idinkaa cadaanka yaqaana, madowga yaqaana, Afrikaan iyo idiin dowladayn baad fahmaysaa. Marka dagaalku waa dagaal Isaaq lagu soo qaaday wey. Isaaqow, wax fahma, 30kii sano qaad iyo aqoonsi baad ku mashquulsanaydeen, waa laydin gaaday. Hurdada ka kaca, irirsamaalanimada duuliya, dadka isku siyaasadda tiin duuliya, dirweyne hor kaca. Isaaqow, Hargeysa iyo waxaad joogtaa iyo
Uga bax, waxaan ku leeyahay niyo muslimnimo anigu dhaqay.
Warba suga, warba suga dee gabadhaasi, waryaadeen, warba suga dee, waa gabadhaasi, war rag waa maxay dee?
Dirweyne hor kaci.
Waryaa raggu say noqdeen? War dee adeerayaal suga dee, adeer hal ismaqla dee saaxiib. Nuura, Nuura, ku soco.
Ethiopia hor kaci lahaydeen baa.
War Nuura, waryaaheen, war balukaadi, Raage, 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 ukaadi. Waad hadashay si dadku ka hadlaan.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waan ku salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa booliiska hala kala diro. Waa 70% hal reer bay kasoo jeedaan. Hala kala diro. Ummadii Soomaaliyeed ee ku noolayd Soomaali Galbeed way dileen. Maalinba reer baa la laynaya, maalinba reer baa lagu istaagaya, hubkii cashuurtooda loo isticmaalayaa. Markaan waxaan soo jeedin lahaa hala kala diro inta la helayo dad isku dhafan oo qabiil kasta 30 iyo in ka badanba oo Soomaaliya degan, soo maaha? Halkaas in laga soo guro oo rag isku mida askar laga dhigo. Intaa weynan ahayn ha la kala diro, iyaan cashuur la bixinin, ha la mudaharaado. Ani gobolka waxaan kasoo jeedaa Harawe, reer Harawe waa nahay. Dadka ugu cashuurta badan laa nahay.
Aad iyo aad.
Dadka ugu deegaanka badan laa nahay, dadka degmo loo diiday.
Dariiqna ma haysataan, dariiqna laydinma dhisin, dariiqna laydinma dhisin.
Maya, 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 anoo kuma jeeno. 10kii sano u dambaysa waxaan rabnay inaan federaalka ku biirno.
Aad iyo aad, waan maqlay aad aan.
Oromiyahan ka mid noqono, waad ogtahayna Bashiir annaga.
Waan ogahay, anu waan ogahay, waan ogahay reer.
Haa, anigu inaan ka baxnaan rabnaa basta ugu dhaqsan, markasta waan u taaganahay. Federaalkana waxa anaga ugu badanba dadka ku jira Gadbursa ugu badan.
Aad iyo aad.
Marka nin halkan ka hadlayo Saxarla iyuu geeyey lahaa. Saxarle isagu ma geyna, Saxarle waxaa laga doortay federaalka.
Haa, federaalka laga doortay.
Wasiirada iyadoo dhan federaalka laga doortay.
Aad iyo aad.
Halkani nin wuu diidaa, xitaa xildhibaanada kasoo baxa ugu codka badan le Jijiga kasoo baxa uu diiday.
Okay, ugaaskiina waa kan baxsadee tegey Addis Ababa tegey, gurigiisina la balliqaystay.
Waa haa, gurigiisii waa sidaasoo nin Soomaali iyo Etoobiyaan buu inaa Cagjar usoo adeegsaday.
Aad iyo aad.
Marka waa silsilad dheeron laga sheekeyn karin. Guribaad sheegaysaa, barakac baan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Waa dadka la
Wakaa dadkaa raba waa kan gabadhan hadda waa Samaroon baa ta walaal sumaa.
Haa.
Yara sug dee saaxiibow, yara sug.
Dadki waa beerihii jigjigadana arkeen bay halkaa Samaroon ka gashaa dalkan.
Raage, Raage, please, Raage.
Waa dadkii u yimiday madaxweynaha, maxay haydaan, ra'iisul wasaaraha markuu yimiday, wuxuu yimiday beeraha iyagii buu yimiday isagoo diyaarad wata dhowr sano ka hor.
Sax.
Harawo sumo Harawiya oo barri iyo dhulka dadkii lahaa weeye ilaa Wajaale.
Anigu dadka wax soo saarka ugu badan ee dhulka Soomaalida wax soo saarka ugu badan dadka soo saaraan nahay. Deegaan dariiq lanooma sameeyo.
Waa idinka tegayaa in yar baan halkaasa faahfaahinaya iyo deegaanka anu aad baan u aqaanaa, waana ka soo shaqeeyey. Dhegeysta, waxbaa idin sheegaya.
War gabadhu ha dhamaystee, sugniyon, warba sugda Raage, gabadhu ha dhamaystee.
Wajaale laga baxo ilaa iyo maxay hayda, waxaan degannahay Tirdhabo halkaana.
War jigjigaad halkaa ka gashaan, jigjigaad halkaa ka gashaan magaalo qarab.
Halkaana waxaan ka galnaa Herar baan ka galnaa korkeega. Marka waxa weeye
Halkaana Ciisaad ka gashaan iyo
La ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War bal sugniyon Raage.
Gobolkayga waa la kala qaybiyo, midna Faafan baa lagu daray, marna City baa, ina City baa loo kala gooyey gobolkayga Harawaaha. Markaa dan ugu jirta ma jirto. Horta ummadda diraasi gooniyan ula hadlayaa. Ummadan direed waxaan leeyahay inagaa 90% ka ah Soomaali Galbeed. Isku tega. Maalinba reer baa la gowracayaa, maalinba nin baa la sadqaynaya hortiina, sanadkiiba reer baa ooyaya. Waa lagu dulman yahay. Ha la kala diro, cashuur yaan la siin ninkan, ha laga saaro meeshaan leeyahay. Bolis niyuugan iyo ninka xakumayaba ha la rogo, ha la bedelo.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Axmed.
Dhowr sano ka hor Cabdi Iley
Sug walaalkayow, walaalkayow, sug Raage, walaalkayow, sug Raage. Laynkaan ku socona nidaam.
Furinaya iyagoo hudheella kule lahaa maxay her waa kii geynay Kuu shubayay. Marka dadka waa la barakicinayaa, waa loogu talagalay, waa dagaal qabo weeye. Maalinba qof baa reer baasa loo baabiinayo, dhulkooda laga bixinaya.
Sax.
Marka ha la isku tago, ha la israaco, ha la isdhaafiyaan leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Axmed, ninka Axmed wata. Warba sug, sug, warba sug boy.
Axmedow, inaad riyad baan ku laabanaya.
No, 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 ha ku laaban saaxib, ha ku laaban, waad hadashay, waad hadashay, sug saaxib. Dadkaan siiyo, dadkana inay hadlaan bay meesha soo koreen.
Dadku sida deegaanka loo kala dega ma yaqaanaan dadku.
Laa ilaaha illa, warba sugnayoon, anagu degaanka si loo kala dega maana, ninkasta fikradiisu dhiibanayaa. Axmed, ninka Axmed wata.
Ina wax macna laa rabnaa inaad fikir maxaa.
Laa ilaaha illa, warbar yara sugnayoon Axmedow. War Axmed ma joogo, dhadhadha iga dhadhac. Waraa ninka ma duushaa, ma duushaana hadduu yimid balaayo dhigi kana.
Waan salaamaya dhammaan dhalinyarta ee wiil iyo gabdhaba.
Haye, ku soc, waa lagaa qaaday.
Okay, intuu ma duushaa, okay, ma duushaa intuuna qaadan baan qaadanaya Axmedow. Niyo dhegeysta. Waxa aynu ka hadlayno waxa weeyaan sheeko soo jirtay 30 sano wey. Okay, deegaanka sida loo kala dega aanu nimaadno. Hadda gabadhan oo kale ee deegaankana sideeda waxaa hagraday dadka u dhashaa hagraday. Marka reerkan reeraha shaatiga girgiiran usoo xirtay taasay ka faa'iidaysteen. Tusaale oo kale hadda Samaroon oo kale Boorami iyo waxaa loo shida uun iyo waxa weeye iyo halkaanba madaxa loo geliyey. Reerba meel baa Ilahay madaxa u geliya mogta. Isaaqan Berbere iyo Hargeysa wax leeyahay Ilahay madaxa u geliyey iyo aqoonsi. Maad fahmaysaa? Sheekhaati reer Koonfur iyo balaaya madaxa Ilaahay u geliyey. Jid Waaqi waxa weeyaan daarihii iyo Jigjiga caasimada baa madaxa loo geliyey. 30 sanana reero ayaa waxaa lagu dilayaa canshuurtoodii. Canshuurtoodii baa lagu dilayaa. Marka Dir hadda reerka Dir la yidhaahdo kasoo bilow meesha la yidhaahdo Dir Dhaba kasoo bilow Shinila ku xijisii.
Soo gaabi saaxib, soo gaabi, dadka kalena aan siiye, soo gaabi, dadka kalena waan siinaya.
Shinila kow, gobolka Jigjiga, gobolka Jigjiga, gobolka Jigjiga hal tuulo ayaan jeclahay inay kasoo galaan reerkan xukunka haysta ee Ogaadeen. Hal tuulo oo Mulo la yidhaahdo oo Jid Waaqa dhabarkiisa shishe ku taala gobolka Faafan oo dhan. Aniga hadda kula hadlay anoo wiil reer Quduwa laba degma kasoo gala. Waxaa kasoo galaa Bambaas iyo Qoor Dheere. Waa gobolka Faafan bes. Meelaha kale oo dhan iga daa ee aan tuulooyinka iyo degmooyinka ku lahay. Gobolkaa bes laba degma kasoo galaa. Maad fahmaysaa? Masaajidkii Sheekh Cabdisalaam baa suuqa igu yaalla iyo Sheekh Cali Guure. Wax masaajida ugu weyn baa ugu horreeyay wax meesha masaajid baqarisaba Jigjiga qofka yaqaana u yaqaana. Sheekh Cali Guure iyo Sheekh Cabdisalaam masaajidadii madaxa dhaadheera. Okay. Marka anagu hadda maxaan rabnaa? 30 sano maadaama oo dad dar girgiira loo soo xidhanayay, wax kasta oo cadaaladana laga fogaaday, waxaan rabnaa in Dir calanka Itoobiya federaalka qaato, Dir Soomaali qaato.
Okay, halkaa kusoo gabagabay.
Sheekhaali qaadato. Ha, Sheekhaali qaadato. Nin walbana luuqadda af Xabashiga lagu hadla u yaqaanaa. Ama Oromo ama Xabashi ama China, wixii meeshan xukuman waa inaad wacatid wey.
Thank you. Halkaa ku joogso. Okay, halkaa ku joogso. Ma duushaa, ma duushaa, ku soco. Ma duushaa, ku soco.
La fahmo wey.
Ma duushaa.
Reerka Samaroon iyo Jigjiga caasimada kala badh buu degaa.
Hey, please. Ma duushaa, ma duushaa. War ku soco, ma duushaa.
Iyo Bashiir, meesha waan kaaga degayaa inaad haddaana ka hadli karin dee.
War waa hadashay deeda adeer, haddaad degaysa iska degto, waa hadashay, aad maxaa ku qabtaa kolkaa? Dadka ma dadka xaqooda eegte, dadkan gacanta maxay usoo taagtay in la hadlo soo maa?
Niyo telefoon baa isoo gelayaan u malaynaya, ma lay maqla miya?
Waa lagu maqlaa.
Ha, waa yahay. Niyo horta waan salaamaya. Horta ilaa shalay waxaan maqlayay 30 sano. Dadku haddayna taariikhda garanaynin sida meel lagu tegay iyo waxa ay tahay.
La ilaaha illa
30 sano ka hor maxaad haydeen? Beenta iyo riwaayadda yar Bashiir raddu timaadeen 30 sano ka hor.
War nimankii baalkii ii doona, ninkan ma duushaa weerar buu soo doontaye, ma duushaa?
Haa, ii kaadiye.
Eeg, ma duushaa, bal sug, war bal sug.
Sida marka ay Yaa iska hadaaqa.
War bal sug.
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa.
Bashiirow.
Bashiirow, ninkan waxa weeyaan waa madusha, waa faqashda lambar one.
Waan ogahaye, waxaad doontaa nimankii Garxajisii doona, nimankii war waxaad ku sheer.
Annaga ka gubayne.
Sug, sug, suga, bal suga. War ma duushaa, aamus, ma duushaa, yara aamus. War nimankii Garxajisee gabayga yiqiinay iigu sheer gareeya. Ma duushaan iska edbinay, Ilaahay ma taqaanin.
Inadeero, waxaas waan ka soo adkaaday.
War kamaad kaa karaysida nimanka Garxajisee gabayga yaqaana iigu sheer gareeya.
Qof ayaa guud ka gal Axmed Bashiirow iyo hadalkii baa noo
Sugdee horta, dee isagoo hadlee, sugdee horta adu wata.
Aan hadlo.
Hay.
Garxajiska baasha horta.
U daaya ninka, war u daaya, ha ka dhex gelina ma duusha.
Inadeero.
Degmoy, degmoy, please.
Degmo, please.
Aniguna bilis waxaan ku leeyahay ninkani wuxuu akhrisanaya oo barobagandadii
Wuxuu doonay ha akhriye, kuwa sidoo sidiisa. Laa ilaa Ninka maxaa uga wada cabaadeen balukaadiyo?
Daaya, daaya, ha hadle.
Ninka waxaasoo ummada maaruqaya ee maanta
Ukaadiya balukaadi.
Afuufaye, muud gala. Ninkan muxuu yahay? Miskiin miskiin gale weeye, muud gala.
Ba inigu maxaa uga wada qayliseen? Ma duushaa balukaadiyo, maxaa uga wada qaylinaysiin?
Muxuu og yahay? Waxba ma oge.
War adiguba bal aamusu, bal adigu waa Raage, Raage, muudgal please. Raage, muudgal, aan is dhegaysano. Ninkan ma duushaa waad ka wada qayliseen, ha ka dhex gelin hadalkiisa.